Dee horta Cabdirasaaq wuxuu ahaan lahaaba de isagu waa kii mabdiisii caddaystayba.
Muxuu caddaystay mabdee?
De waa kii huwa noqday ee tallaabayba.
Oo ku magac dheer Budul, kana mid ah wariyayaashii hore ee Somaliland, baan waxaan waraysi kula yeeshay magaalada Hargeysa. Cabdilaahi, marka hore kusoo dhowow telefishinka TSTV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad baan u dhowahay. Waan idinku mahadnaqayaa bal waktigaa eed ii yeedheen iyo kulanka aynu kulannay anoo saxaafadda ka raagay in badan. Yaa waan dhowahay, Cabdiraxmaan.
Cabdilaahi, adigu markii kuugu horreysay weriyaad ahayd, run ahaantii waxaan filayaa inaad dadkii ku barbaaray, ku dhashay, wax ku soo bartay magaalada Hargeysa inaad ahayd. Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdiraxmaan, magaalada Hargeysa ayaan anu ku koray, waxbarashadii ku qaatay ilaa ma secondarygii.
Halkeed ka gashay dugsiga hoose?
Dugsiga hoose dhexe, iskuulkii la odhan jiray European School, markii dambe loo bixiyey dugsi hoose oo kaasi ahaa, markii dambe dugsigii dhexe shacabka wiilasha, markii dambe Xuseen Gire la odhan jiray ayaa kusoo qaatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markii dambe Dugsigii sare 26-ka Juun.
Dugsigii sarena? Haye.
Kadib adu jabhadiya wax.
Markaa markii dalka lagu soo laabtay?
Soo noqodkii dalka, dib u dhiskii qaranka, niyo waxaan joogay Sooyaal. Sooyaal kadib saxaafadan u diga rogtay, gaar ahaan wargeysyada.
Haye, wargeyskeed ka qayb gashay?
Qoraa iyo wariyaba. Wargeyskii la odhan jiray Haatuf. Haatuf Media Network.
Haye, muddo intee leeg baad ka shaqeynaysay?
Wallahi may ilaa 8 sannadood way gaadhaysay, 2013-kii ilamaa 2003-dii baan ujeedaa, ilaa 2004-tii. Ya.
2003-dii ilaa iyo
2004-tii.
Dee waaba sanad keliya taasiye.
Sanad keliya maaha.
14-kii baad ujeedaa?
14-kii, haa, 2003-dii ilaa 14-kii.
Ilaa 2014-kii.
Tobankii.
Oo markii joornaalka la xidhay.
Dabcan.
Cabdilaahi Xasan Maxamed Budul, muddo dheer baad dee shaqaynaysay marka la eego, waxaanad ka mid ahay dee wariyaasha wargeyska weyne ee Haatuf la odhan jiray. Waayihii saxaafaddae wakhtigaasi, caqabadihii iyo waxyaalihii ay xiisaha ku lahayd maxaad ka haysaa?
Horta Cabdiraxmaan, saxaafadda Somaliland xataa intii aanan ku biirina 90-aadkii maraaxilo kala dambeeyey bay soo martay ilaa maa waqti xaadirkan. Runtiina waxaan odhan kartaa horta magaca Somaliland iyo sumcadda Somaliland daafaha dunida saxaafadda horta gaadhsiiya marka hore. Ka soo gudub xilligaan ku biiray oo 2013-kii, 2003-dii ahayd, xilligii madaxweyne Daahir Riyaale, allahuma salli calaa Maxamed, saxaafaddu xeerarna way lahayd iyo shuruuc lagu kala hago. Tiifiyadu way yaraayeen berigaas, newspaperaduna laftoodu way yaraayeen. Hase yeeshee waxaa ahayd dad maskaxda tuujiya oo wararka ummadda ka haqabtira, wararka gudaha, ka dibadda, faallooyinka, badheedhaha, magaranaysa, waxyaaba noocaasa. Waayaheedana way lahaydoo kolley xukuumadihii kala dambeeyey xagga saxaafadda markay noqoto, markay saxaafaddu kolley wax dhaliisho, inta badan waa u dhici jireen marmar in saxaafadda la xidho, suxufiyiinta inta badan ya, laakiin saxaafadda lama xidhi jirin. Saxaafad la xidho waxaa inoogu horreysay xilligii Siilaanyo oo albaabada loo laabo. Ya, wargeyska Haatuf oo kale xilligii Riyaale waa la xidhay suxufiyiin, guddoomiye wargeyska Haatuf, tafatirihii iyo weriye Boorame Maxamed Waxaa weyn Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Cali Cabdi Diini, Allah u naxariisto, u dhintay, iyo Maxamed Cumar Boorame jooga.
Wariyay kala ahaayeen? Maxamed Cumar Sheekh.
Maxamed Cumar Sheekh. Waa la xidhay, xabsiga Madheeraa loo taxaabay, soo maad garan. Laakiin saxaafaddu way shaqaynaysay, wargeyskii institutionkii wuu shaqaynayey, soo maad garan. Ka soo gudub xilligii Siilaanyo kaalay, way shaqaynaysa saxaafaddu, laakiin caqabadaha badan ee ka hor iman jira waxay ahayd xadhig weriye la xidho, saxaafadda albaabada loo laabo, intaba wuu jireen ya.
Waxyaalo kaloo dhibaatooyina oo masalan nolosha caadigaa saxafiga kala kulma, dalka gaadiid badani ma jirin, isgaarsiin xoog weynoo dee macna sida maanta ay tahay ma jirin, waxyaalo badan oo kale miyaanay jirin?
Wallaahi horta xilligaa horta dhowr iyo sagaashankii dee muu jirin, macalin internet baan jirin. Soo maad garan.
Dee wariyayaashu waxay tuujin jireen maskaxda. Wararkay soo qaadaan, soo qaadeen, dibadda way tafatiraan, way hagaajiyaan, faallooyinkay qoraan, wararka dibadda idaacadaha ka dhegeystaan ka soo xigtaan qaarkood, soma VOA, BBC da, waxyaaba noocaasa, soo maad garan. Websiteyada dunida ka jira ayay wax ka soo qaadan jireen qaarkood intii internet intaanu bilaabminba, soo maad garan. Markii dambe websiteyadu bilaabmeenna, dee waa meelo badan bay ka heli, ilo badan bay kasoo heli jireen, oo internet baa bilaabmay, oo kii dunida, kii gudaha, wixii oo dhan. Markaa ilo fara badan ayay dee wax ka soo heli jireen.
Marka joornaalka la sameeyo, masalan tusaale, marka joornaalka la sameeyo ee lagu diyaariyo xarunta wargeysku yahay, halkee la geyn jiro, si qaabkee loo soo saari jiro, sidee oo dadka uga sheekee.
Horta runtii taa wargeysyadu wallahi waa aad bay horta u hawl badan tahay. Wargeyskii wararkii baa la qorayaa, waa la tafatirayaa, waa la hagaajinayaa, inankii layoutkaa loo dhiibayaa, engineer.
Layoutka dadka u sharax bal, ileen af Soomaali.
Waxa weeyaan ninka designka u sameynaya columnska wargeyska.
Ha, ee dhedhejinaya.
Oo dhejinaya.
Hay, muxuu ku dhejiyaa markaa, ma bilayd mise?
Maya, bilaydhu ku dhejiyaa. Wuxuu ku dhejiyaa horta waraaqihii tracingka ayuu ku sameeyaa.
Ha, tracing.
Kaasuu dabadda bilaydhadii ku dhejinaya oo midba mid la dooranaya, C number 2, C number 3, soo maad garan, C page intaa, soo maad garan.
Seven, ha.
Waa hawl engineer yar buu ahaa inankaas, moogta, soo maad garan. Kadib baa madbacadda loo gudbinayaa. Saacadaha dambe, niska dambe iyaduna soo saaraysa.
Ayaa Madbacadda daabacaysa iyadoo
Madbacadda halkaasay aroorta ciyaalkii iibinayay ee suuqa geynayay ka qaadanayaan.
Marka
Dadkuna way sugi jireen xilligaa. Suuqa waa lagu sugi jiray dadku, maxaa la yidhi, maxaa dhagahay taagaya dadku, wararkii dibadda iyo kii Somaliland gudahaba intaba.
Waan gartay.
Halkaasay dadku ka waraabi jireen.
Markaa wargeyskiina Haatuf oo kale, dee weriyaal badan baa jiray oo idinla shaqayn jiray, waad xusi doontaa.
Waan badan, waa dhab.
Ninka u dhejiyey aad leedahay waa injineer, kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Axmed Yare.
Axmed?
Axmed Cabdi.
Axmed Cali Cige miya?
Axmed Caliga maaha. Axmed Cabdi, Axmed Caliga marka dambe uu ahaa.
Naanaystiisii sheeg, Axmed.
Axmed Cali Cige weeyaan, waa Axmed Cali Cige.
Ma Axmed Cali Cige isagu tafatir noqdo, isagu weriyuu ahaa.
Isagu markii dambe uu ahaa. Tafatir Waa runta, tafatirada
Ee Axmed Yare sheeg, Axmed halkuu ku dambeeyey ninkaas?
Axmed Yare imika Berbera isii ugu dambeysay. Berbera ugu dambeysay Axmed Yare. Soo garan. Marka ninkaasuu dee engineer ahaa ayaa dee designka iyo waxaasoo dhan dhigayay.
Cidda laga keenay ee laga soo minguuriyey maad garanaysaa waayo?
Ya.
Ciddii laga bartay masalan joornaalada Somaliland markii ugu horreysay bilaydhka dejinta iyo nin baa laga bartay oo Mahad Yuusuf Kirixiyo baray.
Mahad Yuusuf Kirax isaguna rug cadaab u ahaa.
Haa, dee Mahad iyo Caloole.
Mahad, haa. Axmed kaa kuu sheegay waxaa tababaray Mahad.
iyo
Mahad Yuusuf Kirax. Hay, ayaa tababaray. Ya.
Markaa ninkii laga soo xigtay maad garanaysaa?
Mahad uga soo xigtay.
Ha, Thomas nin la odhan jiro Hindiya.
Ha, tababarayaashii ka mid ahaa halkan inoogu yimid berigii la sameeyey daba jaraa'idada dee.
Jamhuuriyuu ka shaqayn jiray.
Jamhuuriyadda horta, ha, absolute.
Cabdilaahi Budul, waxaan ku weydiinayaa maanta dee waa tan oo wakti badan baa ka soo wareegay, wariyaashii wargeyska Haatuf ee aad ka wada shaqayn jirteen, intii dhimatay maayo, inta nool iyo inta dhimatay, maxaad ka xasuusataa raggii?
Oo wallahi horta tafatirihii beesha markii aanu aan imid joogay Axmed Bulaale baarlamaanka markii dambe ku biiray.
Axmed Cali Bulaale.
Ya.
Axmed Cali Bulaale.
Xildhibaan noqday markii dambe. Axmed waa nooliyey, waa joogaa Hargeysa. Cabdifataax Caydiid oo imikana wargeyskii Saxafi ka guddoomiyaha, allahuma salli calaa Maxamed, Mister Caraale oo isna Hargeysa ku sugan. Ya, Cali Cabdi Diini oo tafatiraha iyagii mar isaguna ahaa.
Allah u
Allah u naxariisto.
Maxamed Rashiidna.
Maxamed Rashiid, Allah u naxariisto.
Maxamed Rashiid Maxamed Faarax.
Maxamed Rashiid Maxamed Faarax.
Ha, wuxuu ahaa
oo howlwadeyn weyn ahaa. Wuxuu ahaa weriye, ma garanaysaa, isku dubariday ya Maamulka iyo waxaasoo dhan.
maamulka.
Ya. Allah yarxam raaximiin, soo waad garan. Mawlid Maxamed Shaqalle oo isna imika idaacadda jooga. Ya. Way badnaan, intaan ka xusi karaa.
Sagax yaa way nimanka?
Ha, Maxamed Ibraahim Sagax oo jooga isaguna Hargeysa, soo baad garan. Ninkii isaguna wey qoraagii weynaa.
Saleebaan.
Axmed Cali Garas Maqaloocshe.
Ha, Maqaloocshe.
Oo soo saari jiray barnaamijkii la magac baxay Maqaloocshe. Ya. Ee Haatuf caanka ku ahayd. Ya. Waayahay.
Gabayada raacin jiray.
Gabayo iyo murti iyo intaba.
Haye, Saleebaan Gureyna?
Salebaan Guri bay Haatuf jooga, isagu geesku mar joogaan filaya.
May, Saleebaan Gurey ninka Xamar tegey.
Haa, wan gartay, wan gartay.
Saleebaan ayuu ahaa, sheeg magaciisii. Haatuf wariyaashii ugu waaweynaa buu ahaa.
Saleebaan Gurey. Salebaan Gure, haa.
Ya.
Ya, Salebaan Gure iyo ninkii isaguna ahaa saxafiga ee dhintay, alla naxariistay, Kuma magaciisii ii sheeg.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Dubed.
Dubed.
Dee isagu beri horu ka tegey wargeyska
Ha, waa raggii dee la aasaasay.
La aasaasay hayuu ka mid ahaa.
Ya.
Muuse Faarax Jaambiirna ma ku soo gaadhay?
Muuse Faarax Jaambiir Ka mid buu ahaa laftiisu. Ee markii dambe wargeyskii Ogaal sameeyey isaguna. Ya.
Cabdilaahi, marka laga tago barnaamijka saxaafadii aynu soo marnay hore, Somaliland iminka wacyi badan baa jira, siyaasaddu isbedbedel bay keentay.
Horta midha kugu dara taa hore saxaafadda.
Hay.
Xilligaa saxaafaddu waray ku yidhi maskaxday tuujin jiray wariyaashu. Maalka waa la tafatiri jiray. Bini aadam baynu nahay. Qalad wuu inaga dhici karaa. Markay saxaafadda uu qalad ka dhaco institution ee wargeyska war dee magarasa aan jirin uu ka baxo, dee raaligelin baa laga bixin jiray. Soo maad garan?
Ha, ma qalad
Warkaa waa laga cudur daaran jiray, raaligelin baa laga bixin jiray, ciddii u dhibay oo dhan waa laga raaligelin jiray. Laakiin imika waqti xaadirkan dee bahalkiiba social media ayuu isku bato, institutionada iyo tifiyada iyo waxa iyo jaraa'idaduba caga badanba kuma taagna oo waxaa ka badan institutionadan yaryar ee magaranaysa, institutionada ma odhan kara, social media ayaa ka badan. Warkii baa lasoo gelinaya, shar iyo khayrba imika lasoo gelinaya. Bog waa haw, meel loo raacaa ma jirto. Ya. Taas ayaduna jirta waaye halkaaga ka soco.
Arrimaha siyaasadda Somaliland xilligan iyo marxalad cusub baa lagu jiraa dalka. Dee nin suxufiyaad ahayd, waxbaad qoraysay, faallooyin baad qoraysay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninkan waxa soo socda garani waxa jooga ma yaqaan. Isbedelada dhacay, kuwa imika socda, siyaasadaha arrimaha dibadda, maxaad bal ka falanqaynaysaad ummadda u sheegi kartaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta dalku kan saddexaad waa kii dagaal baa bariga, gobolladii bariga, gobolka bari Sool ka dhacay. Muddo dheer walaahi socday, soo maad garan? Dee ilaa imikadana taagan, soo maad garan? Inkastoo imika dee aan waxba laysku ridin, laakiin haddana taagan dee oo dee guruuba meesha qoloba meeshoodu fadhiyo, ciidanka qaranku oog ku siman yahay. Marxalad dagaal ayuu horta dalku galay. Hase yeeshee waa gudaha Somaliland uun, meelka cadow dibadda oo ina soo weeraray ma jirto, soo maad garan? Inkastoo cadowyo dibaddii ay taageerayaan huwanta, haddana dee dowladdu horta way shaqaynaysaa, wasaaradihii isbeddel doorashada waa tii dhacday, soo maad garan? Oo maraaxilkii doorashadu aynu ka soo gudubnay. Yaa xukuumadda cusub ee imika gadhowdeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa dee imika berigiidood magaraysa kusoo baxday, soo maad garan? Shaqaynaysaa, soo maad garan? Siyaasaddii dibaddu way fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo, albaabo badan la garaaco. Bahashan aqoonsiga ayaynu leenahay halana aqoonsado, dee hawl yar kuma yimaado. Wuxuu u baahan yahay in meelo badan la garaaco, in dad caan ah oo dunida ka caan ah wax loo sheego oo ay albaabada garaacaan.
Oo maxay lagu yidhaha?
Dee dad baaba jira ka warhayeyba qadiyadda Somaliland oo caana ama profesoro ama dad caan ah, soo maad garan? Oo la dhiirigeliyo dee oo qadaadiicdoodana loo diro.
May dee taasi ma Taasi ma soconaysee.
Kharashkoodana loo diro.
Dee waxa weeye dalkani waa geedi socod, geedi socodkiisa Soomaaliya siduu uga go'ay wada hadallo, maslaxad, arrimo siyaasadeed, diblomaasiyad maani waxaa ku imanayn dadka wax loo diraya maxay yihiin?
Way ku imanaysaa. Innaga waxa weeyaan lainooga baahan yahay wufuuddeena dibadda tagtaa inay albaabad badan garaacaan.
Haye, oo yidhaahdaan
Dee aqoonsiga Somaliland meel walba la hor dhigo, soo maad garan? Ilamaa UN-ta la hor dhigo. Ma Somaliland baa meel ku biirtay mise Soomaaliya ku biirtay 60kii, mise Somaliland baa lagu soo biiray?
Dee taa
Inagoo dowladda ayaa inagu inagu soo biireen.
Maya, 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 taasi ma jirto.
Maya, Marka dhinac rasmigaa laga eego, innagaa laynagu biiray.
Maya, Maya.
Waayo UN-ka inagu inoo yaallay.
Haddii lagugu biiro, ilan muranba ma jireen. Halkan muranku ka taagan yahay, Somaliland baa dowlad la siiyey, madax bannaani qaadatay.
Wayna midoobay.
Iyadii baa ayaa xaggaa geysay dee dowladnimadeeda.
Waa la midoobay.
Haye.
Laakiin marka xagga dunida marka loo eego, inagu inoo diiwaan galay magacii Somaliland. UN-ka imika inagu inoogu diiwaan geshan yahay, soo maad garan? Marka dhinacaa laga eego, innagaa laynoogu biiray, soo maad garan? Ka soo gudub.
Aduu taasaad aaminsan tahay?
Waa siday tahayba.
Haye, waanu ku soo gudubnay, haye, soco.
Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa hawl innaga inoo taalla, inaynu meelo badan garaacno, inaynu hawl badan ku bixino, inaynu magaraysaa energy badan ku bixino, inaynu dadaal badan sameeyo.
Markaa maanta Xaggee la taagan yahay baad leedahay, macna marka la eego inaynu ku biirnay, inay wax qaldameen in kale ya?
Wallahi maanta waxaa la taagan yihi horta meel fiican Ayaa la taagan yahay, soo maad garan? Laakiin loo baahan yahay in halkaa laga sii amba qaado, waayo Soomaaliya oo dunida qaarkeed tiri waanu aqoonsannayba, yaa doorasho coda iyo magaranaysaa doorasho may kamay dhicin, soo maad garan? Baarlaman waraabowtaag ah unbaa wax doorta, soo maad garan? Qaraxyo iyo balaayo iyo Al-Shabaab weliba ka socotaa dunida lafteeda, beeshan caalamkee laguu sheegaya lafteeda ayaa marmar cawajka u shaqaynaysaba. Meel nabada oo hana qaaday oo isku dubaridanna way ka jeestaan, meel qaxar ka socdana waanu aqoonsannaa bay ku leeyihin, soo maad garan? Marka lafteedu cawajkay u shaqaynayaan ayaad soo dhahaysaa, mashaariic baa badda ugu jirtaa sidaa lafteeda. Markaa arrinteedu way fiican tahay, laakiin in halkaa laga sii amba qaado oo gacanta la isqabsado ayaa loo baahan yahay, mucaarid iyo muxaafidba.
Cabdilaahi, marka la eego siyaasaddan iminka cusub ee bilaabantay, doorka dhalinyaradu ku leeyihiin, doorka bulshadu ku leedahay, adiga damac siyaasi ma kugu jiraa?
Yaa, way ku jiraa.
Haye, halkee doonaysaa inaad?
Baarlamaanka oo kale. Laakiin niyo kuyugaa igu dheeraada.
Sabab?
Marka xagga dee loo eego, xagga beesha marka loo eego, kuyugaa kugu dheeraanaya.
Haye, oo markaa maxaa shuruudaha, maxaa ma shuruudda ma maxayga waa sidee?
Mee shuruuda maaha. Horta nin dadku dhaameel bay dadku odayaashu noqdeen iyo dadkuba. Yaana odayaasha oo dhan, odayaasha qaarkoodii. Soo maad garan? Xagga reerka marka loo daadiyo wax soo xulaya. Soo maad garan? Ninkuna markaa jeebkiisu yar madhan yahay, xidisaa ubta iman mayso. Kowdhi. Taasaa yar jirta mooyaane, weli anigu igu jiraa hankaas.
Ha, markaa maxaad ka bedeli lahayd wakiilada haddaad jirto?
Wakiilada?
Ujeedada wakiilada loo tagaa waa maxay?
Ujeeddada wakiilada loo tiraa horta waa ummaddii baad matalaysaa. Soo maad garan? Ummaddii baad meel qaran u fadhidaa. Meeshuna waa meeshii sharci dejinta. Soo maad garan? Dowladdii ku qabanaysay dhaliilaha ay leedahay, wax saxaysay, soo maad garan? Kuna taageeraysay waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay ee saxday, soo maad garan? Waxay ku qaldan tahayna qabanayay tii joojinaya halkaasi sharcigaasi waad ku gaftay sidaa dhag soo qabanayay ayaa tahay, soo maad garan?
Markaa ma cumuum baa la iskaga duubaya mise process baa loo maraya?
May.
Jid baa la maraya?
Jid baad u maraysaa, process iyo xeerar iyo shuruuc iyo nidaam iyo dastuur ayay leedahay. Haye ya.
Baarlamaankeenna iminka jooga ee macna golaha wakiilada fadhiya, mudanayaasha, maxaad ka sheegi kartaa iyo golihii hore dee macna haddaad ka soo shaqaysay ama?
Niyo horta baarlamaanba baarlamanku ka dambeeyey ayaad soo odhanaysaa uu kasii yartaya wanaagsanaaba, ya, soo maad garan?
Ma kii dambaa tayo wanaagsan?
Baarlamaanba baarlamanku ka horreeyey Ayuu ka taya wanaagsanaaba soo odhan kartaa.
Ha, ayuu ka tayo wanaagsan.
Soo maad garan?
Haye, sababtuma?
Ya, gawdhi.
Sababtu ma kanaa dhaliil badan le baad leedahay marka?
Kolley sidaan anigu mabdaan anu qabo, baarlamankii imika berigii dhaweyd la doortay, kuwii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyey, aad iyo aad niman adag bay ahaayeen horta, aad u cajaayiba, qamaamuur bay ahaayeen, waayo aragna ahaa, soo maad garan? Xukuumadda inka kuwaana dhawa dhaameel baynu odhan jirnay, laakiin markaynu eegno kuwii ka dambeeyey, yaa, way ka wanaagsanaayeen, soo maad garan? Cigaaliga Cigaal mooshin bay xataa Cigaal kusoo jeediyeen oo dirqa ku baxsaday, halba ku baxsadayba madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay. Kuwii ka dambeeyey, kuwan imika ayay igula dhaameen. Madaxtooyadana way u kala dheerayn jireenba xildhibaanadu.
Ma kuwii hore?
Haa. Soo maad garan? Haddana kuwan imika dhowrka sannadood fadhiyey way ka yar badnaa, way ka yar, waxay ahaa rag qamaamuur.
Marka loo eego shir guddoonkoodii golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ninkii la doortay ee labada dhinac la isku hayey, marka loo eego isbeddelka ku dhacay macna shir guddoonka, loolanadii adkaaye soo maray, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Dee horta Cabdirasaaq wuxuu ahaan lahaaba, de isagu waa kii mabdiisii caddaystayba.
Muxuu caddaystay mabdee?
Dee waa kii huwa noqday ee tallaabayba.
De maya, arrinta uu ka hadlay si caadi uga hadlo ee kuwan iyo waxaan ka saaro ninku waa nin reer Somaliland. Cabdirasaaq.
Dee wuu ahaa.
Yacni wixii uu ku gafay iyo wixii uu ku saxsanaa iyo siduu u baydhay iyo waxyaalaha dee.
Horta dee baarlamanku markii Baarlamanku markii codka la qaaday, dee wuu magaranaysaa isagaa codkii helay.
maagna maaha.
Cod aqlabiyadadii ayuu helay. Kursigii shirguddoon ku fadhiistay. Wuu waday, si fiicanna wuu waday markaa. Dagaalkii baa dhacay. Soo maad garan? Dee waa kii dabadna iska tallaabay isagu.
Hay macna Tallaabistaa maxaad ku macnayn kartaa?
Baxay khadka.
Ila ninkii waxa weeye gobolkii Sool ayuu ka soo jeedaa. Hadduu ka soo jeedana dee gobolkii gobol Somaliland ka mida buu ahaa.
Waa dhab, gobol Somaliland weeyaan.
Imikadana rajaaba jirta macna in dee gobolkii soo noqdo oo xil laga heshiiyo.
Dee maya, gobolki waa gobol Somaliland imikada ka tirsan. Waa gobol Somaliland ah. Dee waan waana waa la gelayaa. Gobolku iska soo noqon, xilligu soo noqdaba way iska dhowaanaysaa insha Allah.
Yacni tallaabay markaad leedahay inuu yacni xad xuduudka ka baxay oo wadano kale uu galay.
Meel kale may meel may meel kale Ujeedadu waxa weeye tallaabidaan ku sheegaya un waxa weeyaan mucaaradkii dee halkaa ka dagaalamayay ya ee ka soo horjeeda Somalilandnimada unbuu raacay. Haye, taas unbuu isagu dee u tegey.
Markaa xal kale male baad leedao dalkan kuma soo noqon kara Cabdirasaaq?
May, wuu iman karaa marka xal meeshaa xal yimaado. Wuu iman karaa. Wuu iman karaa. Oo gobolku dee waa gobol Somaliland, shacbigiisuna Somaliland bay ka tirsan yihiin. Soo maad garan? Meesha dee rabshad dagaalun baa dhacay. Soo maad garan? Xalla wuu iman karaa oo madaxweyne waa kii ku dhawaaqay gogol nabadeed. Soo maad garan? Waa la sugayaa taana, waxaan dhibaato.
Isagoo madaxweynaha Khaatumaha hadduu yimaado Somaliland inuu xil ka qabto ma laga yaabaa oo madaxweynenimo haddana doono?
Isagu haddii la heshiiyo qodobada, haddii lagu la heshiiyo, wuu iman karaa oo xilna wuu qaban karaa.
Dadku markaas sidee u aaminayaan?
Ya.
Sidee loo aaminaya marka?
Waa calaamo, waa lafteedu, waa point, waa isweydiin bay leedahay. Isweydiin bay leedahay markaa lafteedu. Waaya Cabdiraxmaan.
Haddii aynu ku noqonno horta waraysigeenu u dheeraadayba, arrimo kalena waan kula galay. Haddaynu ku noqonno dhinacii wargeyska, ninka la yidhaahdo Axmed Cali Garas Maqaloocshe oo aad soo qaaday, wuxuu tirin jiray gabayo yaryaroo cajiiba.
Dabcan.
Wargeyskuu ku qori jiray. Maxaad ka xasuusataa kuwa? Dadku aad bay u xiiseynayaan dadka waxay
Horta barnaamij toba oo aad u wanaagsan buu samayn jiray oo ay murtiye ku dheehan tahay. Wararkii oo jacbura amba xagga kale Laga soo wareego qosola ayuu waa ninka sameeyey Shankaroland iyo markuu Somaliland sheegayo barnaamijkaa ku sheegay Somalilandta Shankaroland, madaxweynaha madaxyuubka Somaliland.
xagga kale laga soo wareegay. Madaxyuubka
Soo maad garan? Ya, iminkana waxaa warka idin siin doonaa weriye Indhabuur.
Indhabuur.
Ha. Ya, kowdhi idinku daldali doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ha, barnaamijyo murtiyuu samayn jiray oo afarey iyo gabayo
Khuurisada bas laga furay iyo balaas baa ku soo muxuu uga jeeday?
Soo maad garan? Waxyaabahaasoo dhan oo aad dadka uga qosan jiray waa la sugi jiray. Weygii maalin buu ahaa.
Ha, wiigii maalin.
Weygii maalin ayaa hal page lahaa. Soo maad garan? Waa la sugi jiray, barnaamij aad u xiisa leh ayuu ahaa. Ya, oo barnaamijkaa dee maqalocshe lagu bixiyeyba.
Shandaran muxuu Shakaroland.
Shakaroland Somaliland. Ya, ha, shan bay
Gabagabadii dad badan bayna daawanaya, adiguna dee waa adiganoo ma garanaysaa waaye badan baa tiri saxaafaddii waan ka maqnaa iyo arrimahay xogogaalka dalka. Maxaad ummadda usoo jeedinaysaa?
Horta Horta saxaafadda iminka mid baan iyaga usoo jeedinayaa.
Maxaad dee kula talinaysaa?
Saxaafadda sii jirta social mediaha iyaga horta waxaan leeyahay warniyo bal dee sidan waa inaad dhaantaanoo.
Oo maxay dhaamayaan? Waaba sida wax lagu doonayey.
Sidan wax lagu doonaya niyo si qaldan weeyaan, sidan dee imika warkii oo beena dee marka Marka loo dhiibo ummadda.
War beeni ma jiro. Wixii Facts and figures baaba dadku ka hadlayaan.
Ya.
Waxa dadkii ka hadlayaa waa maqal iyo muuqaal.
Iyo muuqaal.
Awal dee ma jirin.
May jirin awal dee.
Ha, marka eeg wuxuu doonu qofku qoraya.
Wuxuu doonu qorayaa. Maya, iyaga laftoodan leeyahay barnaamijyada dadka ka sii nixinayaba kabad yareeyo ka daayaniyo. Soo maad garan? Oo waxa wanaagsan ummadda oo maskaxdooda gala oo magaranaysaa wax u tara, idinka laftiisana idin anfaca u sii daaya. Dee dadweynaha waxaan leeyahay idinku taageerayaal fiican baa xukuumadaha u tihiin. Taageer baasha qabyaaladda la idhahaa waa horta iska ka suula. Soo maad garan? Baashu dee dhibaato badan ayay dee baashu leedahay. Soo maad garan? Mana wanaagsana dee ku tagrifilkeeda noocan xun. Haragga dhinaca fiican xunun baa laga warsanaya. Yaa isku gartadii dee Ilaahay yidhi iyo sida wanaagsan isugu gargaaradii waa inaynu dee lu bedelnaa. Soo ma garan? Taasaana horumarka lagu gaadhayaa. Waayo baashu wax badan Timacadde waa kii dee lahaa garanaysa dugsi mele qabyaaladii waxay dumisin mooye. Abwaana badan ka hadleen dee dhibteeda iyo waxay dhibaatadeeda. Soo ma garan? Taasna dee dadweynahana u soo jeedinaya Cabdiraxmaano.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Xasan Maxamed oo ku magac dheer Budul oo aanu ku waraysanay magaalada Hargeysa.
Waxaanu leenahay intaynu barnaamijkan mid ka mida aynu ku kulmi doonno, sidaa iyo daawasho wacan.